Ninkan aad ujeediin isagoo mootadan wato ayaa lacagta loo daadinaa. Kadib markii lacagta loo daadiy, ninkan kale sixiro waaye, mootadan wax ku buufinaa. Kadib mootada waa yaraanay. Mootadii markay yaraato, ninkan kale mootada markay yaraanaysa wuu u jeeday ninkan inuu sixirow yahayna wuu arkay. Marka wuxuu rabaa inuu daba raaco xariifkan sixirowga. Mootooyinkii iyo gawaaridii isagaa magaalada ka dhameeyey. Waa kana marka ninkii oo daba raacay. Markuu daba raacay xariifkii kale, waa kana isagoo lacagta aruursanayo oo wuxuu arkaa inay lacagtan faalisa tahay. Lacagtan faalisa markay tahay uu arka, wuu iska tuuraa. Kadib wuu soo baxaa. Kadib mootadiisa weynaa wuu orordaa. Kadib waa kanaa, wuu iska soo baxay. Xariifkii kale sixirowga waa kanaa, wuxuu dhahaa mootadan waa soo yareeyey, mootooyin kala raadsanaa, waa yareynaa, kadib gurigaa geenaa, waa weynaysanaa. Xariifkan kale oo ninkan ku daba dhuumanaa shaxda dhan wuu fahmay, bahashaan say u shaqaynaysana wuu fahmay. Kadib ninkii oo soo daba raacay. Kii kale waa kanaa, xaafadaanu imaanaa, qunfulkiisa jeebka ku wataa. Waa kana qunfulkii soo baxsaday si aan lagu soo bixin oo rabaa. Marka xaafadii waa iska xiray, qunfulkii weynaa ku dhejiyey. Qunfulkii markuu ku dhejiyey, waa kanaa mootadiisa usoo jiistay. Mootadii waa yareeyey. Marka mootada markay weyneyd jaalle ahayd, markay yaraatana buluugay noqotay. Shaxda ani ma fahmin. Kadib ninkan waa kanaa, buluugii fiifiirnaa mootada, wayaaba ni mootada buluuga noqotay maxaa waay? Laakiin iska qaadanaa. Markuu iska qaato oo iska baxay. Markuu iska baxay, xariifkii kale waa kanaa oo ninkaa ku daba jiray, isagana waa soo daba raacay. Kii kale waa kanaa, marka gaariyuu arkay. Gaarigan wuxuu dhani, gaarigan waa inaan yareeyaa dhahay. Kadib baashiisoo soo diyaarsaday, gaarigii inuu yareeyo u diyaar garoobay. Marka asoo yaree rabo, ninkan maanta taariikha qabsan doonto ee qaybta labaad la socda.